Gudaha magaalada Gaza ee burbursan, waxay leeyihiin bal ay sii adkaynayaan inay dileen Abu Cubayda, afhayeenka guutada Kataa'ib al-Qassam. Magaciisa caadiga ahna waxay ku sheegeen Xudayfat al-Kaxluut. Cod wuxuu ahaa ka soo bixi jiray gudaha magaalada go'doonsan muddaba si uu u dhaahiyo goodintiisa ku aadan Israa'iil iyo kuwa u daba dhaqa. Ummadda Islaamka oo idilna ay sugi jireen khitaabaadkiisa si qalbigan uu u geliyo rajo iyo yididiilo muddaba aanu naawilaynay. Si kadis ayuu codkaasi u gooyey gantaal ku jihaysan isaga, wakhti dadku ay sugayeen inuu soo hor istaago saxaafadda, sidaynu ka baranayna uu gaalada rucbi iyo argagax ku rido. Dadkuna ay isleeyihiin weli wuu nool yahay oo gudaha nafaqyadii godadka ayuu ku sugan yahay. Wakhti haddaba wararku iska soo dabadhacayaan tilmaamaya in la hubsaday arrinkaas, weliba ay ka hadleen saxaafadda Carbeed iyo kuwa Cibriga in qorshuhu fulay. Labadaas war ayay dadku ku dhex wareersan yihiin iminka. Mise dhab ayaa lagu guulaystay dilka Abu Cubayda kadib tobannaan isku day, mise muluthamka wejiga duuban ee aan weji laga hayn uu nool yahay oo gudaha qalbiga Gaza uu ku sugan yahay, uuna isku dayayo khitaab kale inuu ka horjeediyo saxaafadda? Marka la fiiriyo waxa dhacay weynadiisa, masaadir fara badan in ay ka hadlayaan in qorshihii dilka ahaa uu fulay, bal aanu marka hore ka waranno waxa dhacay. Hay'adda idaacadda Israa'iil waxay sheegtay in camaliyaddu bilaabantay kadib xog sare oo lala wadaagay hay'adda sardoonkii nabad sugidda Israa'iil. Xogtaas oo sheegaysay in Abaa Cubayda uu ku sugan yahay dabaq burbursan, gaar ahaana xaafadda Rimaal, una dhow mid ka mid a meel rootiga lagu qaybiyo. Saacado gudaheed ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay raacraaceen meesha lagu sheegay, waxayna diiradda saareen dhaqdhaqaaqa ashkhaas soo gelaya marna sii baxaya. Kadibna ku dhowaad saacadu markay maraysay 8dii fiidnimo ayuu weerarku bilaabmay. Gantaalo fiiradeedu dheer tahay kuna wajahan dhismaha ayaa dhex jibaaxay dabaqa saddexaad ee dhismaha, waxayna dhaliyeen burbur xooggan oo gudaha ah, kuna sugnaa marka la fiiriyo saxaafadda Cibriga ee Yahuudda Abu Cubayda, oo ay kula jiraan laba ka mid a rafiiqyadiisa, xaaskiisa iyo xitaa carruurtiisa saddexda ah. Natiijadu waxay noqotay marka la fiiriyo masaadirta Carbeed iyo kuwa Cibriga labadaba burbur dhammaystiran oo ku yimid dabaqaas iyo dilka dhammaan dadkii ku sugnaa. Xitaa markhaatiyaal indhahooda ku soo arkay ayaa yidhi gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa qaaday xubno jir googo'an, halka masaadirta caafimaad ay yidhaahdeen iyaguna waxaa geeriyooday in ka badan tobannaan qof oo madaniyiin ah oo ku dhintay gudaha dhismaha. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen ciidamada Israa'iil iyo kuwa sardoonka, waxaanu bartilmaameed muhiima ku dilnay xubin weyn oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Iyagoo sii watana waxay raaciyeen howlgalka waxaa loo fuliyey qaabay ku dheehan tahay yaraynta khasaaro soo gaadha labada dhinacba. Laakiinse Xamaas waxay ku sifaysay inuu ahaa xasuuq, waxayna tilmaameen in tobannaan madaniyiin ah lagu dilay ama lagu dhaawacay. Saacadihii u horreeyey waxay soo bandhigtay saxaafadda Cibrigu cinwaanay ku sheegeen waxaanu ku guulaysanay sifaynta afhayeenka guutada Kataa'ibul Qasaam. Howlgalkuna wuxuu soo gebagabeeyey sumad saxaafadeed aad u khatarsan. Mas-uul Israa'iili ayaa isna yidhi waxaa muuqata in howlgalku guulaystay natiijo aad u sarraysa weliba, balse waxaanu wadnaa inaannu xaqiiqsanno natiijada kama dambaysta ah. Natiijada ka soo baxday Yedioth Ahronoth waxay ka warrantay dhex jibaaxidda sardoon ee suurtagelisay inay helaan goobta Abu Cubayda ku sugan yahay. Iclaamka Macaariif waxay qortay iyaduna Xamaas waxay weyday maanta ninkii waday dagaalka ka dhanka Israa'iil. Warkan saxaafaddani sheegayso ma ahayn mid kadisa, waxay mar horeba sii sheegeen in in ka badan hal mar ay beegsadeen shakhsiyaad ka weynaa kana sarreeyay Abaa Cubayda sida Moxamed Addayf ama Yaxya Sinwaar. Laakiinse markan waxaa muuqataa in Israa'iil ay isku adkaynayso in warku run yahay, in warku dhab yahay, saa darteedna ay u soo celcelinayso. Ila suuraysa kanaalada Carbeed haddii aad fiirisisay warka ugu kala degdegeen faafintiisa shalay markii warku ka soo baxay Israa'iil, aadba moodin inay ku faraxsan yihiin in la dilay Abaa Cubayda. Waxaana ka mid ah kanaalka Alcarabiya waxay soo warisay inay ka soo xigatay mastar Falastiini ah oo adkaynaya in weerarku dilay dhammaan ciddii ku sugnayd dhismaha oo uu ku jira Abaa Cubayda, qaybo ka mid qoyskiisana uuba ninku gartay meydkooda, waa siday sheegayaan. Wakaaladda reer galbeedka Reuters waxay soo warisay yadna in dadkii deggan ay caddeeyeen in dabaqaasi la beegsaday uu si dhammaystiran u hoobtay iyo in kooxda gurmadka degdega ay qaadeen meydad jirkoodu gogo'an yahay. Halka kanaal kale iyagoo ku gaabsadeen warka odhanaya in la dilay Abaa Cubayda, ayna yidhaahdeen sidan: masaadir Cibri ayaa ka warramay inay dileen afhayeenka u hadla guutada Kataa'ib al-Qasaam.
Saxaafadda Israa'iil waxay ka warantay in saacada ka hor intaysan weerarka fulin in Abu Cubayda uu ka soo muuqday khitaab duuban oo Israa'iil uga digay in ciidan kastoo Gaza gudaha u gala uu khatar gelinayo nolosha maxbuusyada Israa'iiliyiinta ah. Wuxuuna si cad u yiri maxbuusyadu waxay ag joogayaan jaanibka dagaalyahanadeenna intaanu awoodno. Wuxuuna sii raaciyey maxbuus kastoo ku dhinta duqayn dhankiina ah sawirkiisa ayaanu soo faafinaynaa iyo magaciisa xitaa, mana saamaxayno inaad qarisaan meydadka duqaynta ku dishaan. Goodintaas ayayna dadka qaar u sababeeyeen ta ka dhigtay Israa'iil inay howlgalka dedejiso, gaar ahaan dukumentiyada maxbuusyada iyo rahaa'inta inuu keenayo culays aad u xooggan oo saarmaya xukuumadda Israa'iil. Wakhti qof kasta ayaa ogyahay go'aanka Abu Cubayda ee ku aadan qadiyadda Gaza, Abaa Cubaydana uusan ahayn keliya afhayeen rasmi ah laga soo bilaabo 2004-tii. Xamaas waxay ka dhigtay codka iska caabinta, cidina maysan arag wejigiisa, in badanna lagama ogo, halka Israa'iil ay sheeganayso in magaciisa dhabta ahaa yahay Xudayfa Samiir Cabdulaahi Alkaxluut iyo inuu yahay ninka afka duuban ee soo saara bayaanaadka caalamku qadariyaan kana dambeeyaan codkiisa argagaxa leh iyo luqadiisa seefta ka afaysan. Wuxuuna noqday geesi soo majeeste ah oo cadowgu raq iyo ruuxba ku fashilmay helidiisa muddo dhowr iyo 20 sano ah. Muuqaalada ay sii daysa Aljaziira waxaa daawan jiray malaayiin caalamka xorta ah, wuxuuna sumad u ahaa geesinimada nin magaaladiisa la go'doomiyey muddo 2 sano ah, haddana si raganimo ku jirta indhaha uga galay Israa'iil. Sidaas darteedna Israa'iil waxay u aqoonsatay inuu yahay midka ugu khatarsan ee faafiya dacaayadda dagaal ee Xamaas, waa sidai hadalka u dhigtay. Waxay in badan isku dayday dalkiisa laga soo bilaabo sannadii 2008-dii, laakiinse way ku fashilantay. Balse maanta waxa wareegaya ee laga sheegayo weerarka Xayurimaal uu ka duwan yahay in badan kuwii hore, maxaa yeelay Israa'iil waxay u muuqataa in arrinku dhammaaday kadib macluumaad sirdoon oo ay heleen. Wakhti guutada sharfani leedahay wuxuu ahaa xasuuq ba'an oo beegsaday madaniyiin fara badan, iyadoon sheegin Abu Cubayda ama kuwo kaleba. Halka saxaafadda Cibrigu dabaaldegaysa guusha ay muujisay ayaa lagu faafiyey barta ay ku leeyihiin Telegramka guutada Kataa'ib Alqasaam sawir Abaa Cubayda oo uu la socdo qoraal jeesjeesa. Ninkani waa mid ka mid a raggii la dilay ee ku shahiiday marka loo fiiray saxaafadda Cibriga laga bilaabo bilowgii duufaanta, sidaas darteed ha rumaysanina hadallada Yahuudda. Balse bayaan rasmi ah kama soo bixin xitaa wakhtiga la diyaarinayo howlgalkan dagaalafeedkan dhex maray guutada ee Israa'iil. Laakiinse waxaa jirta xaqaa'iq sheegaysa laga bilaabo 7 Oktoobar 2023 inay Israa'iil weerarkeeda ku ekaysay dilalka ay u geysanayso hoggaanka Xamaas. Liistiga ay ilaa hadda dishay aad ayay u badan yihiin: Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Moxamed Idayf, Marwaan Ciisa, Baasim Ciisa iyo kuwo kale. Markii uu bilowday dagaalku ilaa hadda ayay markii ugu horreysay Xamaas faafisay liis dheer oo hogaamiyeyaashii rasmiga ahaa magacyada hoggaankeeda ku shahiiday dagaalka Gaza, sida ayaba u faafiyeen sawirada kuwii ugu muhiimsan ee ku shahiiday dagaalka, waxaana ku jira sawirka Maxamed Sinwaar oo in badan dhaqdhaqaaqu ka agajiideen in la dilay, halka Israa'iil ay tiri waanu hubsannay dilkiisa, balse ay iyaguba dileen maray 16 jeer ku fashilmeen kadib. Maantana dilka Abu Cubayda haddii uu sax noqdo kama dhigna oo keliya inaynu weynay afhayeenkii guud ee rasmiga ahaa, balse waa khasaaro weyn oo iska caabintii annagabana soo gaadhay. Ninkii maalin aanu ku barannay khidaabaadkiisa, caalamkuna la ruxmeen codkiisa, malaayiin bashar ahina ay isku waafaqeen jacaylka ay u qabaan, codna u ahaa Gaza. Badiba masaadirtu waxay leeyihiin weerarkii u dambeeyey ayaa soo gabagabeeyey oo soo afjaray codkiisa si dhammaystiran, halka ay jiraan dad weli u malaynaya inuu nool yahay uuna qorayo khudbad kale oo uu soo istaagi doono masraxa saxaafadda. Eebbe waxaanu ka barinay inuu ka aqbalo dadaalkiisa, sabirkiisa iyo adkaysigiisa, haddii uu nool yahayna uu Eebbe noo ilaaliyo.